Qiso waxaa sugnaatay, waxaa la yidhi laba gabdhood. Cubaydullaahi Iskandari baa soo guurinaya qisadaas. Wuxuu leeyahay wiil baa wuxuu gabarh buu guursaday, markaasuu hooyadiina isgarab dejiyey, sodohdiina wuu isgarab dejiyey. Gabdhaha dhibka haysto, hooyadeedna hoostay gashan, sodohdeedna way fiijin. Cadaalad miya? Wiilkan asaga waxaa la arkaa inuu tii ku waafaqo ee waxay ahayd labada maamaba aan ixtiraamno. Labadii hooyo labada dhinac iska kala dejiyey. Maalinta dambe gabadhi waxay tidhi, waa qiso mashhuuroo la yaqaan, gabadhi waxay tidhi: "Ani hooyadaa maba arki kari, idhaafi, ani hooyadaa islama noolaan karno, iga rar." Caqli muun keenin oo muu dhin adigana hooyadaa waan rari. Intaan bahayda mogta, haddii hooyada la raro adna hooyadaa waan rari bay ahayd. Muun samaynine, waayahay salaaddii waaga hadduu ii baryo geedi baan cagta ka gelin buuri. Gabdhaha waa loo dhaga nugul yihi, dhallinyarada da'dana waad aragteen si ay ugu dhaga nugul yihiin. Waagay markuu baryey buu hooyadii geedi hoosta ka geliyey. Suu u waday yaa duur ciddo ah oo oomano ah oo bahgooye ah buu ku tuuray. Waa qiso jirta, bal arrintaa ogaada, aad u dhuuxa. Wallaahi qof walboo iimaan leh inuu ka xanuunsan. Waa hooyadii dhashay ee soo korisay. Qof walboo iimaan leh oo muslim ah oo damiir leh wuu ka xanuunsan. Wuu iskaga soo noqday, habeenkii baa la iska seexday. Waagii markuu baryay waxay tidhi duqdi: "Kolley aminkan ma noole, waa lagu kala baxaye, bal soo fiiri." Ninkan asaga la gegedisanayo awa damiirkiisa aw? Waa kacay, bal wuxuu yidhi: "Hooyadaad ka wardoonti." Maamadii markuu gabalka u dhacay yaa xalay wax alla wixii ciddood ahaydee duurka ku noolada dhan baa soo sawdayey, soo qayliye, waraabihii, libaaxii, ila meeshu waa meel duur cidla, wax jooga ma laha. Markaasaa waxaa la waa lala hadlo, waxaa la yidhi: "Maxaad u malaynaysaa waxan soo sawdaynaya ee soo qaylinayo? Maxaad u malaynaysaa?" Waxay tidhi: "Waxaan u malayn xoolo Ilaahay igu talagalay inuu yahay." Ilaan malaha Rabbiga aad ka malaysanayso unbaad leedahay. Mar walbaba Ilaahay mala fiican baa laga malaystaa, mala xun mar kastaba Ilahay ka malaysani. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu oga dhigay geel iyo lo iyo ari, wax walba Ilaahay waa ahaysiin karaa. Haddii wiilkii waagii u beryey wuxuu yidhi: "Maamadii kolley waa lagu kala baxay, aad bal soo fiirisid maydkeedii." Wuxuu u imaaday maamadii oo xoolo meelay kala dhigta bala. Dadkana xoolaha waa lagu jeceli. Adduunka qofka ugu ra'yi xun, ugu liita, haddii Ilaahay xoolo siiyo ummadoo dhan baa iskaga tawasuli, iska daba istaagi. Ninkii xoolihii markuu arkayba duqdi waxaa ka galay hawa. Maamadii waaba taajiradba. Waa isa soo laabo gabadhii umada, wuxuu yidhi: "Hooyadii way naga raysatay, xoolo meelay kala dhigtayba la'dahay." Hunguri waa la jeceli sooma? Nin walba hunguri waa jeceli. Waxay tiri: "Aniga hooyaday rar, saaka hooyaday rar." Say xoolo u soo hesho geedi hoosta ka geli duur cidlaa, meeshii meel u qaabilkeeda aadi, ila xoolo waa la jecel yahay moogta. Maamadii baa geedi hoosta laga geliyey, ila meesha xoola lagu sheegay bile moogta. Meel kale oo duur aho uu yidhi waa meesha ugu waraaba badan, ilaa xoolaha u bataan, xoolaha u bataan. Halkii dhurwaa wuxuu isku bedelay neef geela. Meeshii buu aadiyey, halkii intuu ku tuuray iskaga imaaday. Gabadha waxay leedahay: "Maanta inigana ilbiriqsaa ku taajiraysaa." Gabalkii markuu dhacay yaa wixii waraabo ahaa ama libaax ahaa ama dhurwaa ahaa baa soo qayli. Maamadii baa waxay: "Bal ka warran." Wallahi waxay tihi: "Caawa habeenkii adduun iigu dambaysay, caawa habeenkii adduun iigu dambaysay, waxaan waa wixii cuni lahaa." Sida malaha Ilaahay loogu kala dhow yahay fiiri. Lugba lug baa lagu qaatay, waa la cunay. Xumaan weligaa ha samaynin, sheekhow. War weligaa adi xumaan ha samaynin, war weligaa adi dulmi ha gelin. Waagii markuu baryay gabadhi waxay tidhi: "Waagay sugi laada, orod hooyada u tag, intay xoola haysatana iisu ogow." Faraskiisu soo qaatay, waa soo kacay. Maamada wuxuu maa diriceeda geedaha la saaray. Meesha maxaa ka dhac arkaysaa? War nin walow hooyada si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin. Nin walow hooyadaa si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin. Hooyaday rar maxay tahy? Anigana hooyada aan haysto. Qofka waxaa yeelaya asagase intee u socdaa? Aakhira raje kama qaba miya? Waa waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay, waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay.
Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah waalidkooda inay u baari sameeyaan, waddadii loogu talagalayna inay ugu baari sameeyaan.
Guriga ninkaa oday ka ah, hooyaduna waa marwo muxtaramaho, waa hooyadii guriga. Hadday timaado su-aasha qaraabada, hadday timaado qaraabada dhanka gabadha ka socotana, guriga xuquuq bay ku leedahay, gaar ahaan hadday waalidka yihiin. Qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin, gaar ahaan hadday waalid yihiin. Ma jirto wax la yidhaahdo gabadhuna qaraabadeeda xor weeyaanoo guriga firiba iyo gurigu waa u fasaxayay. Ninka qaraabadiisuna, gaar ahaan hooyadii baa la magacaabay. Guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto, ya oo hadday diidana maamada meel kale loo raadiyo. Ayu sharcin haada? Waa sharcigee? Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay. Sharci kufri waayo, sharci islaam ma aha. Hooyada maamada guriga iskale, ninkeeda hooyadii iyo aabbihii gurigeeda idan weydiisan maayaan, lianna ninkeedaba iyagaa iskale. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: anta wa maaluka liabiika. Nin buu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Hooyadu waa ka sii xaq weyn tahay. Ya haddiiba ninkaagii la yeeshay oo hooyadii leedahay, ya ninkaaga ciddii lahayd see baa guri loogu diidi? Isagii baaba la yeeshaye. Waa midda labaadee, haddii adiga laf ahaantaada hooyada ah waalidkii ninkan dhalay inta lagu afgaran waayo ay ku yidhaahdaan: waryaa, middani nama anfacaysee fur, waa lagu eryi. Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo. Ay sharcin haada? Ay sharcin haada? Qaraabo goysnimo intaa leeg. Waxa laga hadlay haddana waa waalid, waxa laga hadlay haddana waa waalid waaye. Qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd, bacdu shari ahwan, way isdhaami lahayd, laakiin waalidkiibaa guriga loo diidiyo idan ha weydiisteen. Waa thaqaafo iyo dhaqan inoo yimid oo soo guuray waaye. Waa dhaqan la soo minguuriyey oo aan ahayn kii islaamka, aanan ahayn kii bulshadeennu ay lahaan jirtay. War miyaynu lahaan jirnay? Ma dhaqan waxaan lahaan jirnay hooyo meel kale ha loo raadiyo la yidhaah? Maya. Ama xagga xaaska ha ka timaado ama xagga ninka ha ka timaado, hooyo gogasha ugu wanaagsan baa loo dhigaa, cuntada ugu wanaagsan baa la siiyaa, guriga idan ma weydiisato, iyadaa iskale. Aabba waa sidoo kale, ama dhanka xaaska ha ka yimaado ama dhanka ninka ha ka yimaado. Waalid baa idan weydiisanee adeeri dhaafi, meel kale u kiree. Naagta sidaa qabtay in la eriyo waayo, in la fiijiyo waayo. Taasi naag maaha, xaas maaha. Haddayna waalidkiiba oggolayn oy gurigiiba ka sheemaysoy u diidayso, xaaskaasi muxuu yahay? Ya malaha naag caddaanaad qabtaan, naag yurubiyaana maad soo guursateen, gabadhaas Soomaali maahaan u malaynay. Waxaasi dhaqan maaha, la dhaqankeenna islaamkana ma aha, walaa dhaqan diinteenna ka soo jeedana ma aha. Waalidku madaxuu saaran yahay, xaqa Ilaahay siiye waa xaqiisa midka ku xiga. Ma garat? Xoolahaaga waalidkaabaa iska leh.
Hadda ka hor ayaa waxaan ka maqlay qiso yaab leh. Dalkaas Sacuudiga aan joognay, nin ayaa hooyadiis daaweynaatay ayaa la deganayd. Marka waxay deganayd guriga villooyin iyo waxbaa loo dhistaa, meel sare oo qol ah oo la seexiyo dadka shaqaalaha ah, meesha la seexiyo ayay deganayd hooyadu. Ninka iyo xaaskiisii carruurtiina waxay ku jiraan gurigay ku jiraan. Maalintii dambe ayay meel gaartay, way soo noqotay. Markay soo noqotay Waxay aragtay gurigiioo la xiray, qolkii ay seexanaysay iyo wiilkeeda xaaskiisiioo meesha taagan oo leh, qolka waan u baahannahayoo gabadha shaqaalaha baa noo seexanaysa. Markaasay ku tiri, oo anigu xaggaan aadaya, xaggaan seexanaya? Wallaahi meeshaad aadayso adaa yaqaan. Ninkiina waa daba taagan yahayoo xaaskiisa gadaasheed u taagan yahay. Markaasay tiri, meesha aadayso adaa yaqaan. Shandadeediina bannaankaa loo soo dhigay. Shandadeedii bay qaadatay. Xaggey aadi wakhtigaas? Reer deriskoodaabay u tagtay oo albaabka ku garaacday. Reerkii baa soo dhoweeyey. Maxaa dhacay saacaddan ku socodsiiyey? Oo may caawaan idinla baryayaa bay tiri, oo waa kaas. Gabadheedii bay teleefon u dirtay. Gabadhii baa waxay ku tiri, ay tiri, maanta ii kaalay oo iga kaxay meeshan. Gabadhii waxay ku tiri, hooy kuma imaan karo oo ninkaygu maalintii dhoweyd oo labada maalmood nala joogtay ayuuba maaragtay qaati bilaahiya taagnaa. Hadda inaan kuu imaado ku soo qaado ma ii suurtoobi karto. Sidii bay kaga tagtay iyaduna. Hooyadii meel cidlaa bay ku soo dhacday. Dadkii marka deriska ahaa iyo dadkii meesha joogay baa dad wanaagsani ku jireen oo qol inta u ijaareen qol dejiyey. Waxaa saa lagu samaynaya waa hooyo. Nin kalena wuxuu sheegay, nin kale hooyadiis xaaskiisii baa ku taagnaatay. Weligiinna waad ogtihiinoo waxaa u dhexeeya isqaniin baa u dhexeeya hooyada iyo xaaska haddaan Ilaahay u naxariisan. Gabdhuhuna waa inay Ilaahay uga baqaan hooyooyinka. Ninkan adigu ma aadan soo dhalin, uurna ma aadan ku soo qaadin, ma aadan soo korin, ma aadan soo nuujin. Markuu dhibka badnaa oo kaadi iyo xaar ahaa ma aadan adigu soo kuma soo rafaadin. Isagoo weyn oo barafuun le baad aragtay. Hooyadiis marka waa inaad Ilaahay uga baqdaa oo Ilaahay uga cabsataa oo aadan ku dirin oo aadan ka goyn. Maxaa yeelay haddaa adigu saas samayso gabaryahay, adigana carruurtaada saa kugu samaynaysa. Haddaad ninkan hooyadiis iyo aabbihiis ka goyso, adigana carruurtaada kaa goynaysa. Gabadhaas waxay samaysay marka, waxay tidhi, hooyadaa baa isixirtay, hooyadaa baa maaragtay waxaas iyo waxaas nagu samaysay. Hooyadiis bay ku taagnaatay. Islaantiina waxay leedahay, war waxaas anigu maanan samayn. Nin sheekhoo marka imaam masjiday u yimaadeen oo wuxuu yidhi, waxaa ii yimi ninkii iyo walaalkiisoo ka weyn, waxay leeyihiin na kala xukun. Marka islaantiina waa calacalaysaayo duqdii maamadu waxay leedahay, war anugu waxaa maanan samayn, maanan ku sixrin. Gabadhii waxay tiri, yani wiilka xaaskiisii, meel aan Kacbada ahayn oo dhaartaada aan ku aqbalaya ma jirto. Kacbadana gey, ha ku dhaarato halkaa. Hadday ku dhaarato halkaasaan kaga haray. Meeshii baa la tegey, Kacbadii baa la tegey. Hooyo oo haddana dulman, bal ka waran adiga. Waxay noqotay marka meeshii markay ku dhaaratay in Ilaahay u tadarrucdo dulmiga ay ku samaynayaan wiilkeeda iyo xaaskiisa. Wuxuu leeyahay wiilkii weynaa oo hooyadiis isagu kaxeeyey oo soo celiyey, markaanu Kacbadii ka soo noqonnay oo aan maamadiina meel aniga soo qaaday, gaari soo saaray, ninkii iyo walaalkay iyo xaaskiisiina gaari kale ay fuuleen. Magaaladii kale markaanu nimi soo noqonnay, waxaan maqalnay intay jidka soo socdeen in gaarigii la gadoomay oo meesha ay ku dhinteen. Waa wiilkii iyo xaaskiisii. Waa inaad aada uga cabsataa ducada waalidiinta. Ducadoodu waa mustajaab xagga khayrka iyo xagga sharta labadaba. Waa inaad marka ka digtoonaataa xagga sharta inay kugu duceeyaan ama kugu habaaraan.
Walaalka koowaad wuxuu leeyahay masalada oo sodohda. Ikhwaani, masalada sodohda dhaqan ayay horta raad ku haysaa marka hore. Maxaa diinta dulm u ogola, Laa wiilka hooyadiis in la dulmay aan banaanayn, walaa gabadha hooyadeed in la dulmay ma banaano. Waxyaabahana la raba inay labada qof isguursanaya ay ka hadlaanna ay ka mid tahay. Waxay tahay qofka labada qof isguursanaya annaga maanta dhan jeceyl iyo ka hadlaan iyo ilmo inay dhalayaan iyo maya, waa inay ka hadlaan mas'alooyinka see u dhaqmayaan, guriga see loo tegayaa, guriga waxyaabahaasoo kale ayaa in laga dhaqma la rabaa. Xuquuq islaamka waxaa leedahay gabdha labada qof ay isku leeyihinaa jira. Gabadha xuquuqda ay leedahay waxaa ka mid ah ninka inuu guri degsado, ilaa haddii lagu heshiiyey inay guriga hooyadooda ama waalidka isla degayaan asalka. Marka barnaamijyadan aad arkaysaan laga sheekeynaya maxay ila tahay diinta yaa lagu dabaqin. Waxaad ogaataana go'aanada qaarkood diinta waxay u dhaaftay qofka wiilkay u dhaaftay, wiilkaasa xaqaas iska leh. Haddii hooyadiis lagu xadgudbo inuu ka celiyo islaanta, haddii hooyadiis xadgudubtana inuu hooyadiis celiyo, laakiin si akhlaaq ah oo waano ah inuu u celiyo ayaa asalka ah. Laakiin dhaqanka aan Soomaalida sa aragnay hadda, gabadha dhehayso aniga ninka hooy aabihiis hooyadiis ma ii imaan karto, beri hooyay naqanaysa ugu gabadheeda waa lagu gursa doonaa. Kamaa tadiinu tudaan, waa meerta wey, beri idan saasa loo soo raacdayna laftigeeda. Dhaqanka haddaa la bedelay, marka annaga waxaan u baahan nahay dhaqanka islaamka uu ogol yahay waa in lagu dhaqmaa, oo ah ixtiraam inuu ka dhexeeyo waalidkan, gabadhan, wiilkan hooyadiis intaas sanay soo korisay, caloolay ku soo siday, adiga asagoo weyna aragtay. Waxaa lagaa doonaya marka hooyadiis inaa aad u ixtiraamta, ku shukrisa Ilahi subxana watacaala, hooyadii nin saanoo kale kuusoo korisay, marka hore kuu keentay, inaad ilahi ugu macaysa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Sidoo kale gabadha waxaa hooyada waxaa laga doonayaa wiilkeeda gurigeeda been way waxa dadka iska dhacdhiciyeen oo ah gabadha sodoqda guriga wiilkeeda duminaysa wax dhahayo ma jira. Hooyay doonaysa cunugeeda ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado laga guursaday gurigiisa inoo dumi rabta ma jirto. Laakiin shaydaanka iskugu waxyooday. Naga waxaan dhaqan badan ninkaaga qalad oo leeyahay waxaa saaraysaa hooyadiis. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, gafka ninkaa kaa gala asaa qaadayo, laakiin hooyadiisa soo sheegtay, hooyadiisa ka dambaysa daa tiraahdo Ilaahay hooyadiis kula xisaabtamaysa qiyaamaha. Marka sidoo kale islaantiisi ayaa gaf gashay, wuxuu leeyahay islaanta hooyadeeda xun, iyada waa fiican tahay. Ma jirta, iyada waa qaladka. Labada qof isla jooga ayaa eedda qaadayo. Annaga waxaan naqaanaa eedda in loo saariyo. Walidaalika dhaqan ay naga naqatay in gabadha ama inay la safato oo wiilkeeda ay jeceyl u qabto, cid ka goyn karta ma laha. Jeceylkaaga adiga, jeceylka waalidka ka weyn, xaaska u qabto waxaa ka weyn kan waalidka u qabo. Walidaalika culamadu waxay isku hayaan gabadha hadduu waalidkeeda, wiilka hadduu waalidkiisa gabadhan fur, ma furaa mase ma furaayo? Imaam Axmed aa la weydiye, waxaa la yidhi gabadhuu dembi gelin ninka hooyadiis haday ku tiraa gabadhan fur, ma furaa? Culamadaas ku khilaafsan yihiin. Imaam Axmed wuxuu yidhi hadduu wax kasta ku adeeci jiray oo hooyadiis wax kasta waa tanna ku adeeci, ha furo gabadha. Heerkaasaa la gaaray. Marka gabdhahaas hooyooyinka wiilasha dhaleen iyo isku taagin, bal ha isjeclaysiiyaan hooyadeed oo kale wey. Hooyadaasna waxaa la rabaa inay diinta dabado, qof inay dulmiso laa inay qof ajnabi iska dhaafi kan oo wiilkeeda qabay inay dulmiso diinta ma ogolo. Nacam.